Ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa gacanta ku soo dhigay 14 shirkaan oo ay ku jiraan caano samays oo bulshada looga dhigay caanogeel, kuwaas oo lagu iibinayay qaar ka mid ah suuqyada magaalada Burco. Ciidamada booliiska ayaa dhacdadani ku qabtay laba qof oo kale ahaa qofkii iibinayay caanahani samayska ahaa oo ahaa ruux haweena, qofka kale oo ahaa darawalkii waday gaadhiga sida caanahani, halka ay ciidamada boolisku weli ku daba joogaan laba qof oo kale oo iyaguna lug ku lahaa arrintani. Shirkaanadani ay ku jiraan caanaha samayska ayaa lagu soo bandhigay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, waxaana ka warbixiyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo madaxa fayadhowrka iyo nadaafadda ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Halkan waxaa idinka muuqda jirikaamo ay ku jiraan caano aan sax ahayn oo lagu sameeyey magaalada Burco dhexdeeda. Waa garanaysaana qof kastoo muwaadini ama qof kastoo islaami, waa shay aad u foolxun, waa sun, maaha caano. Dhacdadani waa dhacdo aad u khaldan. Waxaa lagu duulaayahay caafimaadkii dadka, waxaa lagu duulaayahay noloshii dadka. Qofka noocaa ka ganacsanayaa isagoo shay xaaraana samaynaya ayuu wuxuu ku darsaday inuu dadkii dil weeyi. Caanahan tiradoodu waxay ka kooban yihiin 18 jirikaan. Afar jirikaanoo ka midii caano saxa ku jira, 14-ka soo hadhay waa kuwii laysku fasakhay. Marka waxaa loogu talagalay afarta caadiga ah in lagu dhex daro 14-kan samayska ah oo isku dhex jir haato. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa ciidanka dowladda hoose qaybta hayjiinta oo si wada jira arrintan u soo qabatay. Waxaa kaloo kale dhinacan garabkayga taagan dhakhtarkii wasaaradda caafimaadka ka socday oo isla markii loogu yeedhay sida ugu dhaqsaha badan la baadhitaankiisii qalabkiisii ula yimi oo dabadeedna markiiba kala saaray 18-kan caanaha ka kooban isugu jira afar jirikaanoo caana iyo 14 lagu darayo. Laba qof baa lagu soo qabtay, labadiiba markiiba xabsigaan u dirtay. Waa laba qof oo walaala, waa gabadh iyo nin. Labadaasi waa xidhan yihin, laba ka midna way baxsadeen, ciidankuna waa ku daba jiraan, waa la soo qabanaya. Waxaannu dadka reer Burco uga digaynaa dadka waxaa noocaasa samaynaya ee ka ganacsanaya ee mahalakada gelinaya dadkii islaamkaha in aa iska soo qabataan.
Maanta waxaanu la kulannay arrin aan aad iyo aad aan uga naxnay, caano caadi iyo caano kale oo aan caadi ahayn lagu daray. Waxay ahayn 14 shirkaan iyo afar caagadood oo yaryar ayay ahaayeen, 18 way tiro guud, saddex caagadood oo yaryar iyo hal shirkaanoo weyn. Iyagu waanu sii dayno, waa caadi weeyaan. 13-kan shirkaan iyo caagadaa yaree soo hadhay waxa weeye waa caano laysku daray oo compound. Caanaha marka la samaynayo, dee cidda garanaysa expertiga u aun baa garanaysaa. Marka hore caanaha boiling baa laga dhigaa biyaha. Marka la doonayo in caanaha la sameeyo, boiling baa laga dhigaa biyaha oo ay karkariyaan. Kadib waxaa la soo qaadaa caano boodhay soo qaadaan, waxay ku daraan caano geela oo aan markaa dhanaan ahayn bay ku daraan. Kadib waa la daboolaa, waxaa la yar dhigaa muddo aan badnayn ama maalin iyo badha. Kadib waxay noqdaan caanihii karuur bay noqdaan, laakiin aan ahayn caanihii caadiga aan saxda ahayn. Waxaa lagu garanayaa smelling caanihii oo la uriyo. Annagu waxaanu kala garanaa caanaha quality-ga inay caano saxa yihiin iyo caano saxa inaanay ahayn.
Waxaanu uga digaynaa dhammaanba ciddii waxaanoo kale doonaysa inay ku kacdo oo falkan oo kale ay samayso inaan ahayn wax laga yeelayo lagana aana suuroobayna. Waxaan ugu baaqayaa bulshada magaalada Burco, qaybta hodheelada, qaybta maqaaxiyaha iyo dhammaanba magaalada inay u hoggaansanaadaan awaamiirta ama shuruucda ka soo baxay dowladda hoose ee lagu horumarinayo caafimaadka iyo bilicda magaalada.
Dhacdadan ayaa ah dhacdadii horreysay ee noocan oo kale ah ee ka dhacda gobolka Togdheer. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.